Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Talaadaha, barnaamijku waa kii labaad. Waxaynu kusoo gudbinaynaa mawduucyo ku saabsan wararkii ugu dambeeya ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 27-ka May. Barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo aada u xiiso badan. Maraykanka shirkad ka socota iyo Israa'iil ayaa maanta waxay yidhaahdeen waxaan qaybinaynaa raashin. Sheeko la yaab leh ayaa dhacday. Raashinkii, kuraastii, xataa waxaa leeyahay qaar ka mid ah shirkadda Maraykanka hubkii ay wateen ayaa laga furtay oo laga qaatay. Waxa meesha ka dhacay iyo meeshii waxa ka dhacay, erokobtaro ayaa la keenay oo lagula cararay kuwii Maraykanka ahaa ee lahaa raashinaha qaybinaynaa. Waxa meesha ka dhacay aaday tus.
ايش اللي بيصير يا اولاد؟ تعال يا اولاد.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbixinno laysla dhex marayay maalmahan oo lalahaa khilaaf ayaa ka dhex qarxay Xamaas gudaheeda, qeybta militariga ee dagaalka ka wada Gaza iyo siyaasiyiinta wadahadallada ku jira Dooxa. Hase ahaatee Xamaas ayaa war goordhow arrintaa ku saabsan soo saartay. Haddaba maxay ka tiri sheekadaas? Iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo tafaasiil ka bixisay hubka soo gaaray bilihii ugu dambeeyey ee markaa ay kula dagaalisay oo ay markaa dagaalka ku gashay Gaza, inta uu la egyahay xajmiga hubka ay heshay. Haddaba tafaasiisha wararkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa galabnimo intaan ku jirno wixii warara ee dheeraada ee meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Sacuudi Carabiya. War deg dega oo hadda ay soo saartay ayaan marka hore ku bilaabaynaa barnaamijka. Haddaba Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay goordhow in la arkay bisha Dilxija ama bisha Carafo, waxayna sheegeen in maalinta Jimcaha oo ku beegan 6da bisha Juun ay noqon doonto maalinta Ciidul Adxa, halka Khamiistuna ay noqon doonto maalinta Carafo. Haddaba Sacuudi Carabiya ayaa sheegay bisha in la arkay oo markaa ay noqon doonto, sida maxkamadda ay sheegtay, Jimcaha soo socda 6da bisha Juun inay noqon doonto maalinta ciidda ah. Haddaba waxaa la sheegay bisha in lagu arkay gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxkamadda sare ee Sacuudiga ayaa sheegtay in maalinta Carafo ay noqonayso maalinta Khamiista ah oo ay bisha Juun tahay 5, sida ay sheegtay. Waay caawa bishii waa la arkay Carafo, berito waa 1 bisha Carafo ama Dulxija waa 1, sida Sacuudiga maxkamadiisu ay hadda xaqiijisay. Maxkamatul Culya waa maxkamadda sare ayaa go'aamisay. Marka waxaa la yidhi Khamiista bisha Juun ay tahay 5 waa maalinta Carafo la taagan yahay, maalinta Jimcaha 6 ay tahay bishana waa maalinta Ciidul Adxa, 10-ka bisha waaye oo markaa Carafo ayay noqonaysaa. Marka hawshu sidaasay ku soconaysaa. Kullu caam wa antum bikhayr, bisha Carafo oo bilatay. Marka waa kaas, sidaas ula socda. Dadka xujayda ahna fariintaas kollay way heli doonaan, hana la gaarsiiyo intii u sheergaray karta ha la sheergaray. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin xiise leh ayaa Gaza ka dhacay. Shirkad Maraykana ayaa maanta waxay yidhahdeen raashinaan qaybinaynaa, kartoomo ayay alaab kusoo rideen. Horta dadka markii hore waa looga digayay, war meesha hasku teginin, yaa laydin sumaynin, yaa laydin dhibaateyn, laakiin dadku waa iska gaajiysan yihin. Waxay yidhahdeen horta waxa aan soo aragno. Meeshii markii la tegay waxay arkeen ciidanka Israa'iil oo meel fog jooga, wiilal yaryar oo Maraykana oo kiyaalayaal madmadow wata oo laleeyahay security waaye, raashinkay qaybinayaan oo meel askarta u dhow Israa'iiliyiinta raashin inaan ku qaybinaa rabnaa leh. Hal maraa lagu yaacay, hal mar ayaa inta lagu yaacay Wixii ay meesha keeneena la diirtay, kuraastii, miisaskii. Sheeko la yaab laa dhacday. Xataa waxaa lagu leeyahay gabdho ayaa qoray ka qaatay mid Maraykan ah, lootay la dhaceen nimankii, lama gaarin. Gabdhihii reer Gaza waaye, nagtee ka saaray, markaasoo qoray ka qaateen, meelay ku baxsadaanay waayeen. Ciidanka Israa'iil xabadasay kor u ridayeen, marka dambe hoos u dhigeen, kadib erokobtaraa la keenay, erokobtaraha Amerikaankii lagu qaaday. Fashilka maanta meesha ka raacay shirkadii dhahaysay Maraykan aan ahay, raashinaan qaybinaynaa, iyo nimankii Israa'iiliyiintaha waa la yaaba. Haddaba markaa aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay dad isu soo baxay ayaa xoog ku jiiray halkii gargaarka lagu qaybinayay Gaza. Waxaa halkaa ka cararay kuwii Maraykanka ahaa ee raashinka ayaan qaybinaynaa lahaa. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay shirkadda Maraykanka ee taageerada ka helaysay ciidanka Israa'iil magaalada Gaza, taasoo doonaysay inay qaybiso oo ay gacanta ku hayso goobaha raashinka lagu qaybinayo Rafax ee koonfurta Gaza maantaoo Talaado ah, ayaa waxaa la sheegay in markaa meesheedii ay Falastiiniyiinta xoog ku galeen. Ciidanka Israa'iil ayaa rasaas hawada u ridayay. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay rasaas hawada u ridayeen, iyagoo markaa badbaadinayay dadka Maraykanka ama kuwii Maraykanka ah shirkadda. Waxaa loo yeeray erokobtaro deegaanka si ay u badbaadiyaan mas-uuliyiintii iyo raggii ka socday shirkadda Maraykanka ee raashinka ayaan qaybinaynaa lahaa halkaa joogay, ayaa markaa halkaasaa la isku helay waaye. Marka waxaa lagu leeyahay nimankii hal maraa lagu yaacay, wixii ay meesha keeneenna waa la diirtay, ayagiina waxay ku baxsadeen faraci dile. Marka maxaa dhacay kadib? Haddana waxaan idin tusinayaa warbixin kale. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo 12, ayaa wuxuu sheegay reer Gaza inay qaateen oo ay la wareegeen wax kasta oo la geeyey goobihii la doonayay in raashinka lagu qaybiyo. Kanaalka 12 wuxuu sheegay in markaa dad caraysan oo xoog badan ay markaa jiireen goobihii gargaarka, iyadoo la sheegay inay la wareegeen kuwii dadkii reer Gaza dhammaan wixii meesha la geeyey, oo markaa ay wada qaateen gargaarkii. Waxay qaateen sidoo kale miisaskii, kursiyadii iyo wax walba oo halkaa ay ka heli kareen way qaateen ayaa la leeyahay. U fiirsada nimankii marka waxbaa qaybinaynaa lahaa, tii ugu xumaydaa ka raacday. Haddaba aan mar kale idin dhegaysiiyo waxa meesha ka dhacay, sida loogu da'ay nimanka, ayaxoo kalea moodaa inta loo soo baxaa waxoodii dhan laga qaatay.
ايش اللي بيصير يا اولاد؟ تعال يا اولاد.
Marka halkaas markay xaaja joogto ayaa marka waxaa la leeyahay warbaahintii gudaha, mas-uuliyiintii Israa'iil waxay leeyahay nimanka kan waa fashilmeen, waxbaan qaybinayna. War waxaa kan raashinkan hay-adaha ku shaqada leh ma ku wareejiyaan dadkan raashinkooda loo geeyo? Waxa ay meeshaa u keensadeen maxay tahy? Inay dadka xulxushaan oo ay qaqabsadaan oo hebel waa Xamaas iyo waxaasay rabeen. Maxaa la qabanaa? Dhowr kuna hal mar ku yaacday, markaasay lafahooda allow ibixiyaa ka dhacday meesha. Marka hadda odayaashii cashiirada ama qabaa'ilka ee maaragtay magaalada Gaza ayaa sir soo saaray war. Waxay yidhahdeen raashin dambe oo nimanka ay meelaha keenaha isku teginin, raashinka hadda aa qaadeenna iska hubiya, ha ku dhimanina, iska jira. Waxa ay nimankan raashinka iyo Maraykan iyo khuraafaadkan meesha u keenayaan waxyaabo badanaa ku jira. Odayaashii digniinay soo saarayaan, hawsha halkaasay mareen. Qodobkaa marka waa kaga gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qodobada kale ee barnaamijkeenna aanu ku faahfaahinayno. Qodobkan marka waxaynu ku eegaynaa maalmahan waxaa socday warar hoose oo la leeyahay Xamaas gudaheeda waa iskhilaafsanta. Nimanka dagaalamaya qeybta militariga ah Alqasaam iyo nimanka siyaasiyiinta ee Dooxa jooga waa iskhilaafeen. Warkaasaa socday maalmahan. Marka maxay isku khilaafeen? Askarigii Aleskandar lalahaa ee Maraykan Yahuudiga ahaa ayaa markii lasii daynayay qolada Dooxa joogta waxay yidhahdeen qorshayaal badanaan ka leenahay Maraykanka, arrinkaa kula heshiinay gargaar.